Sool ayaanu tegi doonaa.
Waa hagaag.
Sool maxaa kugu wardambeeyey?
Sool dagaallo culus oo dhacaya, Calow, maalmihii ugu dambeeyey.
Maalin ugu dambeeyey.
Haa.
Horta waxaan ku bilaabi doonaa hal dhaliil oo aan halkan uga soo jeedin doono siyaasad xumadiisa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Mid bini aadnimo maaha.
Ficida uu garaacayo masaakiinta.
Waxa weeye maalintii Jigjiga markay gubanaysay, horta halkan waxaan ku ammaanaynaa maayarka.
Mayarka, haa.
Cabdikariim Axmed Mooge, oo isagii dubdamiskiisiiba ay ka qayb galeen, oo isagoo xiiqsan oo xabeebtay uu ka hadlayey Jigjiga.
Waan gartay. Ka hadlayay, haa.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana aniga kulahaa arrimahan waa arrimo bini aadnimo, siyaasad maaha.
saas, Maaha.
Jigjigna hore ayay ugu gurmatay.
Aad ayay ugu gurmatay, haa.
Iyaduna.
Marka abaalkii uu guday.
Abaalka uu guday.
Mayarku aad buu mahadsan.
Haa, ma haddaan halkan baynu uga jeednaa. Waxaa khudbadeeyey madaxweyne Muuse Biixi.
Waa gartay.
Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay, buu yidhi, dabka masiibada ah ee waxyeeleeyey kumaanku kuwa qof ee Jigjiga. Soo hadal aad fiican maaha?
Hadal aad u wanaagsan wey.
Markuu saa leeyahay, madaafiicdii ugu darayd baa Laascanood ku socotay same day.
Waan gartay.
Maalinta Hargeysa u gurmanaysa Jigjiga, madaafiicdii u darayd buu Muuse la dhacay. Maaha reer Hargeysa lama dhacin, reer Burco ayaa Muuse uu la dhacay oo dad bini aadan lala dhacayo.
Waa saas.
Marka bini aadan baan ka naxayaa, bini aadanna waan garaacayaa, dee meeshaas Isma gelayso.
Isma gelaysa dee. Waa saas.
Inuu yidhaahdaa ba ahayd, aad baan ugu xanaa in madaafiic lala dhaco dad shiciba.
Ayahay. Inuu saa yidhaahbay.
Ha.
Absolutely.
Marka
Ma waxa weeye waa arrin adag, isma keenayso.
Arrimahaasaa jiray. Sool oo ku jirtay halgan ay siday sheegeen leeyihiin waxaan doonana inaan anagu tashanno oo Somaliland ka baxno, ayaa imika dhowr bilood maraya, 7 bilood qiyaastii malaha.
Dibdhaca, Calow, maxaa ugu wacan?
Dibudhacaasi wuxuu doonaya ha noqday, kolley ciidamadii Somaliland ee Laascaanood joogay ma joogaan oo way iska riixeen.
Iska riixeen.
Meel la yidhaa Gooja Cadde ayaa laysugu ururay, halkaas unbaa ay labada dhinacba ay taagan yihiin.
Waa saas.
Waxay doonayaanba horta wadahadal iyo wanaag waxba kumay dhammaan.
Meesha kuma jiraan, haa.
Somalilandna wuu u caal weyday.
Waan gartay. Awood kasta way
Awood kasta way isticmaashay in Laascaanood gacanta ku dhigto.
Waa saas.
Nabadiina waa ku guuldaraystay labadii dhinac, midna maaha.
Midna maaha.
Maxaa haddaba soo kordhay? Doraada u dambeysay ayaa madaafiicii u darrayd ay burburiyeen wixii cusbitaal iyo masjid iyo ku yeelay.
Yeelay, haa,
Ila madfaca soo dhacaya masaajid iyo ma kala yaqaano.
Indho male dee.
Indho male. Dad baana ku basbee ku dhintay.
Hey.
Okay, maanta ayay ugu dhowdahay in reer Sool la kala furfuro
oo la dhex galo
oo halgankoodii halkaa lagu soo afjaro oo Somaliland ay dib ugu noqdaan.
Waan gartay. Maxaa, Calow, taas marka?
Marka warka waxaa laga yaaba markay dadku ina dhegeysanayaan in qaar yidhaahdaan, "Wartalo maxaa khaldan?
Maxaa khaldan?
Xaggee baa warkan ka jira?" Marka warkaasaynu in yar eegi doonaa.
Waan gartay.
Waxay u bixiyeen dadka Somaliland u shaqeeya ee reer Soola ee xagjirka ah, waxay u bixiyeen horgale.
Horgale, haa.
Ina Humbani oo kale baa ka mid a.
Waan gartay.
Ama ina Cali Koore loo yaqaano.
Hore, haa.
Waxaa ka mid a Faratool iyo qaar kale oo ku jira xildhibaanada ama wasiire ah. Waxay u yaqaanaan horgale.
Horgale, haa.
Waxayna yidhahdaan ninka horgalaha ah ayaa inagaga daran Somaliland la dagaalamay.
Waa saas.
Horgalayaashii ninkii u weynaa ayaa Somaliland soo dirtay.
Waan gartay.
Reer Sool weeye, beesha Bahras buu ka tirsan yahay.
Waan gartay.
Cabdiqani Jiile ayaa la yidhaahdaa. Gobolka Gabiley ayuu ka ahaa governor. Imika xilka baa laga qaaday.
Hadda.
Marka horena Sool lafteeda ayuu ka ahaan jiray governor.
Waan gartay.
Ninkii ayaa iminka la adeegsanaya.
Isagoo weliba xilka laga qaaday.
Isagoo xilka laga qaaday. Xilka waxa lagu qaadaya waa sheeko kale.
Waan gartay.
Dhaqaaji baa la yidhi. Isagoo ciidan wata iyo baabuur, maa isagoo keligii socda ayuu tegey Laascaanood.
Ciidan wata?
Ciidan wata. Baabuur.
Waan gartay.
Dee reerkiisa.
Waan gartay.
Horta sawirku hore wuxuu iskaga qaaday taalada ay reer Sool u aqoonsan yihiin, taalada shuhadada ee bartamaha magaalada wiilashii lagu dilay.
Ay calanku uu ka babanayay.
Haa, ayuu isku sawiray. Wuxuu leeyahay markaa tolkay ayaan u soo noqday oo halgankooda aan kala qayb gelaya, which is fake.
Wax ka jira ma jira.
Ha, waa double agent markaa.
Waan gartay.
Waa nin shaqo u socda oo shaqo ku jira.
Waan gartay.
Intii fahamtay ila waxa la yidhi ilmaadeer in istaqaane way dagaalameen.
Waan gartay.
Buuq baa la sameeyey. Qaylaa dhacday.
Rinji meeshii taaladii sawirkan ku tusi doonaa ay rinji madow mariyeen, Black Sunday.
Yaa marinaya? Reer Laascaanood.
Reer Laascaanood.
Waan gartay.
Black Sunday simaad maqli jirta?
Haay.
Waa Black Sunday bay In nin raggii ugu waaweynaa ee burburiyey dadkan ama dadkiisa burburin jiray ee mayalka adkaa inuu one day intuu soo baxo isku sawiro.
Waa Black Sunday bay dhahay. Waa maalin murugo. waddanka inuu hadda Waan gartay.
Okay, rinji baa la mariyey markaa.
Ciidankan xaw ka keenay marka wato?
Dadkan uu watay de waa dad isaga ilaaladiisa iyo istaafyadiisa ah.
Waan gartay. Marka nabad unbu ku soo galay meesha Ila ninku ciidamadii meesha fadhiyeyna maaha.
Nabad buu kusoo galay. Dhinacanna waa Somaliland buu ka yahay, hadda wuu soo jiiraya. Dhinacanna Bahrarsame buu ka yahay oo beeshiisa.
Marka in la soo diray waa iska cadda, Cali.
Ninka halkaasuu yimi.
Waan gartay.
Buuqaas markuu dhashay ninkii waa lala cararay, waxaa la geeyey tuulooyinka gobolka ka tirsan ayuu imika joogaa.
Waan gartay.
Waxa isaguna halkaa jooga xildhibaan Casowa nin la yidhaahdo oo xildhibaan Somaliland ka tirsana oo isaguna Bahrarsame ah.
Saas kale Oo saas soo dhiibeysa.
Eegada sheeko Bahrarsame la yidhahdo ayaa markaa imika socota beeshaas reer Macalin Quwaaxaas ayaa markaa iminka waxaa la leeyahay ninkana kala bayrkuu joogaa.
Waan gartay. Marka waa
Marka reer Macalin Quwaaxan jifadan ayaa iminka loo adeegsanaya. Waxaa socda markaa
Booska Jaacsi aad bay galeen.
Jaacsiga waa mitid iyagu.
Waa mitid, Waa saas.
waa qolada dagaalamaysa. Marka qoladan baa imika xoogaa Dabacsini laga helay.
Ay ku bedeleen. Waa gartay.
Dabeetana imika waxaa socda isgaarsiin iyo telefoonno iyo isfahm in beeshani ay handalgarayso waxa meesha ka socda.
Ka socda.
Marka arrinkaasi
Waa arrin garaadada u yaalla. Si loo hortagi lahaa.
Waa arrin dee iyaga u taalla hawshooda, laakiin dhaqdhaqaaqa ka socdan baynu ka warramayna meesha aybaynu ka hadlayna.
Baynu sheegaynaa, Waa saas.
Waayahay, gabadh la yidhaahdo Fahiima Quuje oo iyaduna dadka dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran meesha ka wada ayaa beri dhaweyd hadal soo jeedisay oo eedeysay Siciid Deni.
iyo Waa gartay.
Waxay tiri wuxuu xagaldaacinayaa halganka ka socda Sool.
Waa gartay.
Marka wuu u beenguurayaa ama wuu hoosaasinayaa.
Waa saas.
Marka hadalka gabadha ah dad badan baa dhayarsaday oo yidhi waxay ku kacsan tahay Siciid Cabdilaahi Deni.
Waa gartay.
Hadalkeedu waa biyo kama dhibcaan.
Waa sax. Waa gartay.
Ninka Siciid Deni la yidhaahdo ayaa isaguna wada riwaayad kale oo markuu idaacadda soo fadhiisto wuxuu yidhahdaa nimankaa waan u hiilinayaayo hub baan siinaya, ciidan baan geenaya.
Waa gartay.
Laba aakee muu siinin.
Waa gartay.
Dad badan baa aaminsan xitaa reer Somaliland inuu Siciid Cabdilaahi Deni meesha ka dagaalamayo.
Hub siiyo ka dagaalamayo,
Okay.
Waa gartay.
Ciidamo Maakhir Sanaag ka tirsanaa oo 7 bilood in bilood muddo ku jiray inay soo socdaan ayaa waxay yimaadeen meel la yidhaahdo Bixin.
Waa gartay.
Halkaasay isku soo urursadeen. Siciid Cabdilaahi Deni baa wuxuu kula ballamay in ciidamada wixii u baahan dayactir, qalabka wataan, baabuurta iyo qoryaha iyo maxayga, in uu bixiyo.
Waa gartay.
7 bilood mushaharkoodna la siiyo, gobolka Soolna ay tagaan.
Waa gartay.
Halkaa Bixin markay isugu yimaadeen ayuu ciidamo kale oo BMF iyo waxa la yidhaahdo oo Imaaraadka waxaas maamulaan oo tababaran ayuu meeshii keenay. Dabagale buu yidhi oo toos u taga Sool.
Sool. Haye.
Markaasi waxay yidhahdeen oo wixii aad lahayd dayactir baanu samaynaynaa iyo qalab mee war sidiinaa ku gala buu yidhi.
Aawe.
Ciidamadaasi oo baaxad leh aad baad umahadsantay bay yidhahdeen, way kala jiireeyeen.
Waa gartay.
Waxay ku noqdeen meelihii ay ka yimaadeen ee Shimbiraale, Dhahar iyo Xingalool.
Way diideen marka amarkiisa.
Way diideen.
Ballantuu kaga baxay.
In ballantii uu kaga baxay. Marka halka gabadhaas ay ka tiri ninkaas wuu xagaldaacinaya, xaggana wuxuu ka matelayaa filim kale, xaggana filim kale, waa sax.
Waan gartay.
Garowe ayaa riwaayada ka socdaan badan oo kala duwan oo midi Sool ku fool leedahay, midi Aaranjaan ku fool leedahay, midi doorasho qof iyo coda ay ku fool leedahay.
Coda.
Garowe ayaa laba nin oo beesha Ciise Maxamuud ka tirsan ayaa halkan nina qori sitaa. Koonaha buu taagan yahay guriga.
Waan gartay.
Guriga koonihiisa mid kala taagan oo ku jeena qaaran silsilado iyo waxay leeyihiin ninkana Deni ayuu la jiraa, ninkana Faroole iyo Xasan Sheekh Abdullah ayuu la jiraa, way iska soo horjeedaan.
Waan gartay. Ayuu la jiraa. Bas waa laba nin oo reerka ah.
Dabeetana kooni kooni fadhiyaanoo marba mid baa odhanaya lighterka iisoo tuur, sigaarkan ku shitay.
Waa riwaayad.
Waa riwaayado socda.
Waan gartay.
Waayahay, intaasna waxay ka socotaa dhinaca ciidamada dhaqdhaqaaqooda.
Waan gartay.
Abshir London, taliyaha militariga Puntland buu ahaa. Reer London buu ahaa. Wuxuu ka digay toddobaadkan UK, London uu dib ugu noqday.
Iska noqday.
Waa taliyihii dhammaa ee militariga haystay.
Markuu xagga eegay oo Deni caqligiisii arkay oo caqliga nimanka kale arkay oo caqligii militariga u arkay in laga dhigay qabiil iyo reer iyo reer baa dagaal ka soo baxay iyo reer baa dagaal galay, Ayuu nin akademiga weeye ayuu ka dhaqaajiyey.
Tustiisuu qaatay.
Uu ka holleelay ninkaas.
Waan gartay.
Taliyaha ciidanka militariga ee iminka waxa weeye Gaashaanle Siciid Cabdilaahi Deni, isagaa iminka taliyaha.
Gaashaan lu qaatay.
Dee weligii ciidan muu gelin. Marka waxaan siri yuu ka bilaabin general iyo Cornel.
Dee iyo cornel iyuu ka bilaabay. Dee waa Waa yaro wareer.
Haddii la yidhahdo waa yaro Ha. Marka darajadan anaa siiyey.
Waan gartay.
Maadaama hore ciidan aanu ahayn, waa inuu gaashaanle ka bilaabo.
Ha, waa saas.
Gaashaanle Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iminka ciidamada haysta.
Cajaa'ib.
Ku-xigeenkiisu Xuseen Dheeraa la yidhahdaa, waa nin reer Xingaloola.
Waan gartay.
Taladu ninkaasi ka godaa.
Waa khatare.
Ama dagaalka gala la yidhahdo ka Garowe, ama dagaalka Sool gala, ama waxba ha gelina.
Waa saas.
Intaasna Waa intaa.
Isagaa weeye.
Marka arrimahaasi oo dhan ayaa meesha iyaguna Ka socda.
Waa gartay. ka socda.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya. Bedri Yuusuf.
Aad iyo aad ayaad, Cali, u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Kaftanka Siyaasadda oo aan filaya inaad aad iyo aad uga hesheen. Tan iyo intaan idiin kulmi doono, waa aniyo Cali oo idin leh iyo weliba kameramaanka, sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.